Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Asxaabtayda qaaliga ah, kusoo dhawaada maanta iyo fiidiyo cusub. Ma jeclayn ayadoo sheeko dhex weyn marayso inaan intaas channelka ka maqnaado oo sheekadii ay idinka kala go'do, balse mashquul iska jiray awgiis ayaan intaas u maqnaa. Sheekadeenna qaybtii hore waxay kusoo gabagabowday gabadhii oo tiri wiilkii, halkaas ayaan ku kala haraynaa oo maanta kadib ma rabo xataa in aad taleefankayga dib u soo wacdo. Wiilkiina uu weydiiyey bal in ay jiraan wax qaladaad ah oo ay asaga ka tabanayso, balse ay u sheegtay in uusan wax qalada ka gelin, balse kaliya ay doonayso in ay ayadu xiriirka jarto. Wuxuu xasuusiyey jacaylkii iyo ballantii ka dhaxaysay oo ahayd dad nolosha wadaaga in ay noqon doonaan. Waxayna u sheegtay ballamahaasi oo dhan inay wax hore ahaayeen, balse hadda ay doonayso in ay xiriirkan halkaas ku soo xirto. Intaas wixii ka dambeysay, wiilkii halkii ayaa murugo uga bilaabatay, isla markiina taleefankii markii uu jaray, wuxuu soo fariistay darjiinkii uu fariisan jiray habeenkii marka ay wada hadlayaan. Aad ayuu u murugooday ilaa uu gaaray heer uu ilinta ceshan waayo. Jardiinkiina uu ku gaaro 9 saac oo habeennimo ama 3da habeennimo sida aad u taqaan hadba. Subaxii waagii markii uu baryay, wax shaqo ah ma uusan aadin maadaama uu ahaa qof xalay oo dhanba soo jeeday, murugtiina ay saa'id ugu sii badatay. Sidoo kale, labadii maalin ee ku xigtayna ma uusan aadin wax shaqo ah, gurigana kama uusan baxaynin. Aad ayaa waxaa ula yaabay reerkii deriskiisa ahaa oo uu guriga la deganaa. Wuxuu yidhi markay xaalkayga la yaabeen ayay meel farmasiyo ah i geeyeen si xaaladayda loo baaro, loona ogaado xanuunka i haya. Balse niyadda ayaan waxaan ka idhi ayuu yidhi, maxaad i baartaan, xanuunkuba meesha aad ka baaraysaan ma jiro eh. Maalmo kadib waxaan ku laabtay ayuu yidhi shaqadaydii, balse waxaan ahaa qof laga dareemayo in ay wax weyn ka qaldan yihiin, oo ay ilintu ka qubanayso murugada hayso daraaddeed. Heer ay dadkii aan isla shaqaynaynay ii baxshaan ooyaya. Soomaalidu waxay tidhaahdaa wixii casarkii lagugu arkaa ceshihii lagugu caayaaye. Wuxuu yidhi. Gabar aan asxaab isku dhow ahayn ayaa waxay i tiri galabta waan israacaynaa. Intay badda i geysay ayay waxay igu tiri maxaa kugu dhacay ii sheeg. Balse maxaan wax u sheegaa, ilinta ayaan ceshan waayay eh. Ugu dambayn markii ay sheekadii ogaatay, waxay igu tiri gabadha lambarkeeda isii aniga ayaa la hadlaya eh. Hase ahaatee wax walbo ay ii sheegto ma aanan maqlaynin, waxaana go'aansaday in aan xaafadaydii aado. Xaafadaydii markii aan imid ayaan waxaan la hadlay gabadhii gabar la dhalatay, waxaana ku idhi waad ogayd in aniga iyo walaashaa xiriir naga dhexeeyay. Waxaanan ahayn dad isku faraxsan, balse hadda xaaladaydu si ay tahay ma garan karo. Intaas markii aan gabadhii u sheegay ayay waxay igu tiri labadiinna miyaa kala haray? Maxaa dhacay? Waxaan ku idhi ayuu yidhi ma aqaan wax dhacay, balse waxay igu tiri xiriirkeena in aan halkaas ku ekeeyo ayaan doonayaa. Waxay igu tiri ayuu yidhi aniga ayaa isku dayaya in aan xiriirkiina dib u soo cesho oo ayada la soo hadlo. Wuxuu yidhi gabadhii ayaa mar kale i soo wacday, waxayna ii sheegtay in ay ku soo tiri ninkaas xiriirkiisa ma rabo, hadalkiisana ha igu soo qaadin. Si kasta haddii aan wax ugu sheegayna waan ka dhaadhacsiin waayay in ay xiriirkiina soo celiso. Wuxuu yidhi waxaan murugaysnaadaba waan ka soo kabsaday dhaawacyadii aan ka dhaxlay xiriirkaas. Wuxuu yidhi anigoo xaalkaygu fiican yahay ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxa i soo raadisay gabadhii. Waxaan ku idhi ayuu yidhi ma waxaad rabtay dhaawicii aad ii geysatay meesha uu ila gaaray in aad ogaato? Maya ayay igu tiri ee waxaan kaa codsanayaa adoon wax su'aal ah i weydiinin in aad xiriirkeennii soo celiso.
Wuxuu yidhi intaas markii ay i tidhi, rafaadkii aan soo marayba waan iloobay oo farxad daraaddeed ayaanba la ilmeeyay. Waxaana ku idhi ayuu yidhi, anigu awalba adiga ayaan ku jeclaaye, ii ballan qaad mar dambe in aadan qalbigayga dhaawici doonin oodan iga tegi doonin. Waxay igu tiri ayuu yidhi, waa ballan. Sidii ayaana xiriirkeennii ku soo celinay, farxadaydiina halkii uga sii socotay. Balse waxaa mucjiso igu noqotay ayuu yidhi, sidii oo kale markii xiriirkeennii uu qurux badnaaday ayay waxay igu tiri haddana waan kala haraynaa. Waxaan la yaabay gabadhan farxadda iyo jacaylka i tusinaysa, ina tusinaysa in aysan iga maarmin oo markay xoogaa iga maqnaataba igu soo laabanaysa, sababta ay haddana u tegayso. Aniguna waan ka maarmi waayay oo waa qof aan si dhaba u jeclahay, haddana dhaawaceeda iyo xanuunkeeda ayaan dareemaa. Wiilkan sababta uu sheekadan u soo gudbiyey waa in lala taliyo, balse keligiis ma ahan ee waxaa jira dad badan oo ay sheekadan oo kale haysato. Waxaana rajaynayaa qofkii talo u haya in uu qaybta commentiga nagula soo wadaago. Aniga fikrad ahaantayda haddii aan ka hadlo, qofka marka ugu horreysa ee uu ku yiraahdo waxaan rabaa in aan xiriirkeena jaro, waxaad weydiisaa sababta uu xiriirka u jarayo. Jawaabta uu ku siiyo qofkaasina waxaad ka fahmi doontaa xiriirka ama sabab dhankaaga ka timid in loo gooyay ama sabab qofka dhankiisa ka timid in loo gooyay. Haddii sababtu ay dhankaaga ka timid oo uu qofkaas kuu sheegay inuu qalad kaa tabanayo, qaladka aad ka gashay qofkaas ka raaligeli. Haddii uu raaligelinta qaato waa sidii la rabay, haddiise uu raaligelinta qaadan waayo, xiriirkiisaba iska daa oo faraha ka qaad, waayo ma awoodid inaad qofka raali geliso, qaladkiina aad ka joojiso wax ka badan. Haddiise uu qofku kaaga meecmeecdo oo sabab cad kuu sheegi waayo, qalbigaaga isku day sidii aad uga jari lahayd jacaylkiisa. Iskana tirtir xasuus kasta oo aad qofkaas ku xasuusan karto, ha ahaato fariimihii aad ku wada hadli jirteen, ha ahaato sawirro uu leeyahay oo taleefankaaga ku jiro, xataa haddii aad social mediaha friends ka tihiin, iska xir statusyadiisa si aadan u arkin inta aad ka iloobayso qofkaas. Haddiise aad iloobi weyso qofkii oo weli qalbigaagii uu ku sii jiro, ayna kugu dhacdo sida wiilkan oo kale, qofkiina uu kugu soo laabto mar kale, si aan qalbigaaga mar kale loo waxyeelaynin, qofka waxaad weydiisaa haddeer haddii uu guur diyaar u yahay. Haddii uu ku yiraahdo guur diyaar uma ihi, qalbigaaga sii adkayso, mar walbana waxaad isku daydaa in aad isa sii ilowsiiso. Haddii uu guur diyaar u yahayna, waa sidii la rabay oo waxaad ka miro dhalinaysaa jacaylkaagii, waxaadna helaysaa qofkii aad rabtay. Haddiise uusan qofkaas nolol diyaar u ahayn markaas in uu samaysto, ma jirto sabab aad qalbigaaga ugu aaminto, waayo qofkii shalay kaa tegay maantaba wuu kaa tegi karaa. Mar kastase waxaa fiican qof mar kaa tegay in aan la soo ceshanin mar kale. Waayo qalbigaaga haddii aad ka dhaadhacsiiso in aad qofkaas iloobi karto, waad is ilowsiin kartaa. Waxaana laga yaabaa qofkaas aad adigu muhiimka u aragto aadna aad u jeceshahay qof ka wanaagsan inuu Ilaahay kuu qoray.